Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoommadayda kuwa xadgudbayow, israafka waxaa la yidhaahdaa dembi ma aha, 10 ma aha, dad dunuub aad u tiro badan qof gelaya, 10, 100 dembi, 1000 dembi maalintii qof gelaya, israaf ka badbadis waaye. Laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariis ilaah ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubta oo dhan wuu dhaafaa. Wuxuu kaloo Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala, isaga oo dadka u wacaya, u yeeraya: wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, Alla wuxuu rabaa inuu idinka toobad aqbalo. Cajiib waay aayaddan. Waxaa la yidhaahdaa saddex arrimood baa towbada ku wareegsan. Haddii saddexdaa shay aan la helin, towba ma jirto. Kow, qalbigaaga in uu Ilaahay ku soo rido inaad toobad keento. Soo ma ogid in Ilaahay uu qalbigaaga dareensiiyo inaad toobad keento waa naxariis Ilahay xaggiisa ka timid. Waxaan la yaabay aayadda Qur-aanka ah oo Ilaahay uu ka leeyahay Nebi Aadam markuu ku dhacay geedkii uu cunay ayaa Alla fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Aadam wuxuu Alla kala kulmay kelimaad. Macnaha waxaa leeyahy waxaa weeye Ilaahay baa qalbigiisa wuxuu geliyey oo uu baray si u toobad keeni lahaa. Markaasuu toobad keenay, markaasuu ka toobad aqbalay. Marka in qalbigaaga Ilaahay geliyo dembi baan galay oo aan sameeyaa waana toobad keenayaa, waa nicmo Ilaahay bixiyo. Midda labaad, inaad adigu markaad go'aan kaa qaadatid aad toobadii ficil u samaysid oo dhahdid Ilaahayow dembigayga dhaaf, qalbigana aad ka go'aansato inaadan ku noqonin, astakfirullaha wa atuubu ilayh. Waa jaanib kale oo adiga kugu xiran. Jaanibka saddexaad Allah buu ku xiran yahay oo Allah toobada wuu aqbalaa. Weliba towbada ogaada, Ilaahay keliya dadku inay u toobad keenaan ma amre, wuxuu leeyahay haddaad toobad keentaan waan idinka aqbalayaa. Marka waxaan isweydiinaynaa, wa ayo qofka la rabo inuu toobad keeno? Waxaad ogaataa qof kasta oo nagamida dunuub buu leeyahay. Aniga dembi baan leeyahay, adiga dembi baad leedahay, hebel dembi buu leeyahay, heblaayo dembi bay leedahay. Dunuubtaada marka aad fiiriso waxay u qaybsamaan dunuub waaweyn oo la yidhahda kabaa'ir dunuub iyo dembiye yar yar ah. Intaba waan leenahay. Bini aadam waa khataa. Waxaa waajib kugu ah sida salaada inaad tukatay ay waajib kugu tahay in aad toobad keento ood Ilaahay u laabato. Haddaad aragti qof isdhahaya anuu dembi melihi oo ma toobad keenayo, qofkaa dunuubtaa ka badatay ogow, Nebi Maxamed baa toobad keeni jiray sal Allah alay salam. Marka horta aan ogaano qof kasta oo nagamida waxaa waajib khasab ah ku ah inuu toobad keeno. Waxaan la yaabay saxaabada nebiga markaad fiiriso qisooyinkoodii sal Allah alay salam, waxaad arkaysaa qofka hal dembi markuu galo wuu seexan waayayaa, wuu harsan waayayaa, cuntadiibuu cuni waayayaa, isaga dhan wuu qaracnayaa, wuu walwalayaa, dhibaato weyn baa qofka ka muuqanaysa. Waxaad fiirisaan nin la yidha Imaam Muslim iyo Bukhaari baa waxay wariyeen xadiid saxiix muttafaq caleyh waa xadiidku. Nin la yidhaahdo Maaciz ibnu Malik ayaa nebiga u yimid sala Allahu caleyh wasalam. Markaasuu wuxuu yaa rasuulka Ilaahayow idaahiri, yaa rasuula tahirni, rasuulka Ilaah idaahiri. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam, orod, irjic fastakfir illaah watub ilayh, orod laabo oo Ilaahay u toobadkeen oo dembi dhaaf weydiiso. Xoogaa buu baxay, wuu soo laabtay, yaa rasuul tahirni, rasuulka Ilaah daahiri. Nebigu wuxuu ku yidhi orod bax oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, u toobadkeen. Haddana wuu soo laabtay. Nebigu wuxuu sal sl wayxaka irjic, war balaaya kugu dhacday, orod laabo. Waa hadal canaan camal ah oo Ilaahay fastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, u toobadkeen. Markii afraad buu soo laabtay. Markaasuu yiri rasuulka Ilaahay idaahiri. Suu yihi fiima utahiruka, maxaan kaa daahiraa, maxaan kaa dhaqaa ood rabtaa inaan kaa daahiriyo? Markaasuu wuxuu yidhi min azina, zino, zinaan ku dhacay. Wuu zinaystay. Fiiri, waa seexan waayey, wuu harsan waayey, wuu fadhin waayey, ilaa uu leeyahy rasuulka Ilaah idaahiri. Waxaa dhici karta innaga qofka zinaysanaya, qofka khamrada cabaya, qofka tuugada oo dadka xadaya, qofka qaraabada goynaya, qofka afxumada badan, qofka dadka xamanaya, qofka dadka isku dirdiraya, qofka ribada qaadanaya, waxaasoo dhan waa dunuub kabaa'ir ah weeye.
Innaga waxaa dhici karta Soomaalida inay wax weyn nala tahay dunuubta qaarkood, kuwa kalena wax yar nala yihiin. Marka qofku inuu laaluush qaato ama ribo cuno ama dad caayo ama xanto ama wax isdaba mariyo ama qaraabada gooyo ama waalidkii caasiyo, wax weyn lama aha. Laakiin in khamre la cabo ama doofaar la cuno ama la zinaysto wax weyn waaye. Waxaad fiirsaa sida doofaarka iyo khamrada iyo zinadu u weyn yihiin oo kalebay u weyn tahay ribada iyo tuugnimada iyo xaaraanta oo la cuno iyo maxaan ku dhahaa shaqada xaaraanta oo laga shaqeeyo iyo cibaadaadka oo laga tago iyo waalidka oo la casaasay u weyn yihiin. Marka saxaabigaa waxaa gubaya zinadii u galay, sababta iimaankiisaa xoog badan. Markaasuu nabigu wuxuu sal alla alay wasalam abihi junuun, war ninkan ma waalan yahay? Waxay dhaheen rasuulka ilaahayow wax waali ah kuma ogin. Nabigu wuxuu yidhi ma khamraad cabtay? Wuxuu yidhi rasuulka ilaah khamre ma cabin. Ma zinaysatay? Markaasuu haa waan zinaystay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi xadda ha laga ooga. Ninkii waa la rijmiyey, xaddi baa laga oogay. Marka xadda laga oogay dadkii labay u qaybsameen. Qola waxay dhaheen wuu ninkani way lacnadeen, way caayeen, way habaareen. Waxay dhaheen axaatathu khati'atuhu, dembigiisii baa ka tira badiyey oo halaagay bay dhaheen, dhibaato mushkilu galay bay dhaheen. Qolana waxay dhaheen maa tawbatun calaa wajhi alardi afdalu min tawbati maacizin an jaa'a wawadaca yadahu fi yadi rasuuli llahi sala allah alay wasalam wa qaala iqtulnii. Waxay dhaheen towbad ka fiican midda Maaciz ma jirta adduunkaba, ninka yimid ee gacantiisa nabiga gacanta u saaray ee rasuulka ilaahay ow idil oo idaahiri yidhi, wax ka fiican ma jiraan. Dadkii markay isku khilaafeen maalin laba beri saddex beri bay saas ahaayeen. Nebiga u yimid sala allahu alay wasalam, waxaa la yidhi maalintii saddexaad mise maalintii labaad midkood iyagoo fadhiya wuu fadhiistay. Markaasuu wuxuu istakfiruu limaacizin, Maaciz dembi dhaaf ilaahay u weydiiya. Markaasay dhaheen Maaciz ilaahay u dembi dhaaf. Fiiri dadkan dembi dhaafka keliya maana, xataa kuwii xantay oo Maaciz wax ka sheegayey waa la canaantay ogow. Markaasuu nabigu wuxuu sal alla alay wasalam laqad taaba tawbatan low qusimat bayna ummatin lawasicathum. Wuxuu toobad keenay toobad haddii ummad dhan loo qaybiyo ku filaan lahayd. Toobad keenay. Ikhwaani, waxaad fiirisaan towbada aad maqlaysid waa qofku inuu qalbiga ka gubto oo uu dembigii naco oo uu dhibsado oo uu ka dhex baxo oo ilaahay uu u laabto oo dembi dhaaf u weydiisto. Adoo dembigii ku dhex jira haddaad maanta hore astakfirullahda ku haysid oo dembigiina aad ku dhex jirtid, lagaama yeelayo, toobadkeen ma aha. Marka toobadu waa dembiga ood ka dhex baxdo. Qiso labaad oo cajiib ah, nin la yidhaahdo Abu Mixjan Moxamed ibnu Sacd ibn Abi Waqaas baa qisadan wariyey. Wuxuu leeyahy waktigii Qaadisiya, dagaalkii Qaadisiya waa markii muslimiintu ay Furus la dagaalamayeen. Qaadisiya haddaad maqashay waa dagaalkii Furus ay ku jabeen ee dowladooda ku baaba'day. Sacad ibnu Abi Waqaas ayaa hogaaminayay. Sacad ibn Abi Waqaas waa rasuulka sal allah alay wasalam abtigii weeye, waa Banu Zuhra, waa abtiyaashii nebiga, reer Banu Zuhra weeye. Sacad oo dhaawaca oo teendhadii ciidanka uu ka hogaaminayay ku jira yaa waxaa loo keenay nin la yidhahda Abu Mixjan oo khamre cabay oo khamradii mantagaya. Markaasuu tiirkaa lagu xiray, tiir baa lagu xiray. Fii ninkan dembi buu sameeyey, khamruu cabay, dembi weyn waay buu cabay. Markaasuu la keenay, tiir baa lagu xiray. Isagoo tiirkii ku xiran baa dagaalkii bilowday. Wuxuu arkay fardihii muslimiinta oo dagaalkii galay, isagana tiir buu ku xiran yahay. Markaasuu calaacalay, wuxuu yidhi ma iyadoo fardihii muslimiinta waran dhuunta laga gelinayo baan anigu tiir ugu xirahay khamre aan cabay buu yidhi. Fiir, yaan anigu ku xirahay buu yidhi. Markaasuu iska ooyey. Fiiri, ninkan dembi buu galay, laakiin iimaan buu lahaa, iimaankii baa xanuujinaya. Markaasay waxay gabar uu qabay Sacad xaaskiisa ahayd oo la jiray bintu Xafsa, ibnatu Xafsa, Xafsa gabadhiisa, yuu wuxuu yidhi gabadhay xadhigga iga fur, iyadaa waardiyeynaysay, haddii aan nabad galana ballan baan cahdi baan alla kaaga qaaday inaan soo noqdoon tiirkaan isku xiro.
Haddii lay dilo oon shahiidana, dhibkaygiiba waan idin dhaafiyey. Xariggii bay ka furtay. Halkan seeftaale intuu qaatay oo uu orday buu faras Balqaa la yidhaahdo, Albalqaa, oo uu lahaa Sacad buu intuu qaatay buu dagaalkii aaday. Sacad baa wuxuu arkay, Sacad marka waa dhaawac, ma bixi karo. Meel daaqadda ama meel daah camal ah buu wuxuu ka fiirinayaa dagaalku suu u socdo. Wuxuu arkay nin intuu dagaalkii soo galay faras wata oo meeshuu galaba gaalada intuu jabiya bannaynaya. Muslimiintiina waxay leeyihin malag baa yimid, waa malag, waa malag, qof bini aadam waxa maba samayn karaba, malag bay u maleeyeen. Sacda wuxuu yidhi ninkan Abuu Mixjan u eg iyo faraskan sidii Balqaa u sabir badan ee sideedii u dagaalamaysa, ila faraska tababaran dagaalka siduu u gelaya xataa waa cajiib waaye, maxay ahaayeen buui. Gabadhiyaa marka waxay tiri, wuxuu yidhi Abumixjana waa xiran yahay, faraskiina waa xiran yahay, waa maxay waxaa soo ninkan Abumixjan ma aha, faraskan soo Balqaa ma aha? Say tiri waa asagii oo anaa furay oo saasuu igu yidhi. Ninkii intuu gaaladii jebiyey oo wacdaro ka dhigay oo wax laga yaabay u dhigay oo muslimiinta u gargaaray oo meeshuu maraba ay kala bannaanaatay, gaaladii kala carareen, yaa dagaalkii markuu dhammaado muslimiintu guulaysteen ayuu intuu soo noqday buu tiirkii isku xiray. Wuxuu tiirkii alla igu xiro. Tiirkii marka lagu xiro, Sacda wuxuu yidhi nin maanta balaayo dhigay oo muslimiinta Ilaahay ugu gargaaray ma jeedlayo. Asagiina wuxuu yidhi cahdi alla waxaan kula galay in aanan noloshayda dambe khamro cabin. Maalintii baa ugu dambaysay khamro u cabin. Wuxuu noqday haliyey geesi ah oo ka mida muslimiinta dagaalyahamiinta ah buu ka mid noqday. Marka ikhwaani, waxaad fiirisaan qisaskaas waxaan uga dan lahaa: kow, towbadu waa qalbiga oo ku gubta. Labo, dembi kasta ood gashay, ama khamre ha ahaado ama zina ha ahaado ama riba ha ahaado, inta aan Alla ku ciqaabin oo uusan ku qabanin oo aadan gaarin inuu Alla dhabarka ku jabiyo, Alla u laabo, u toobadkeen. Waa toobad keeni kartaa. Si kasta oo dembi u gashay, ma tihid qof lacnadan oo Alla nacay oo inkaaran oo ehlu naar ah, ma tihid. Toobadkeen. Sidii Abumixjan uu u ooyayey oo kale u ooy, sidii Maaciz oo kale u laabo, dib u laabo oo towbada keen oo Ilaahay u laabo. Towbadu waxay leedahay dhowr shardi. Shardiga koowaad waxaa weeye towbadu ay leedahay, number one, dembiga kala jooji. Saddex, ka shallaay, Alla maxaa igu watay, sida Maaciz oo kale. Saddex, qodobka saddexaad, qodobka koowaad waa dembiga jooji, qodobka saddexaad waa ka shallaay, qodobka saddexaadna go'aanso inaadan weligaa ku noqonaynin dembigaas, hataa ha kaa dhaco hadduu rabo mustaqbalka. Aduu markaa waxaad go'aansataa qalbigaaga inaadan weligaa ku noqonaynin. Qodobka afraadna waxaa weeye haddii xaq bini aadam uu la xiriiro, xaqii gud oo qofkii lahaa ogyahay. Haddii xaq Ilaah la xiriirana, soo qallee wixii kaa tegey iyo wixii kugu baaqday oo cibaado ahay oo qalle laga rabay, soo qallee. Marka xuquuqdana iska gud. Qodobka ugu dambeeyana Ilaahay dartii ha kaa ahaato. Waxaadna ogaataa muslimiinta maanta meesha ay marayaan, way isku raacsan yihiin in ay hilibka doofaarku xaaraan yahay, laakiin ribada way cunaan, waa zinaystaan, maxaan ku dhahaa, beenta waa sheegaan, dadka waa xantaan, dadka waa caayaan, laaluushka waa qaataan, waa isdilaan. Wareedhe, khamradu say xaaraan u tahay baa dunuubta waaweyn oo dhan ay xaaraan u tahay. Xataa qofka walaalkaa inaad wax ka sheegto ood ceebayso, inaad shilin laaluush a qaadato, inaad shilin laaluush a bixiso, inaad gasho, inaad ribo qaadato, inaad waalidka caasido, inaad cibaadada iyo salaada aad dayacdo, intaasoo dhan waa dunuub waaweyn. Ka toobadkeen.